Iyadoo ay saddexdii maalmood ee u dambeysayba uu socday tababar kor loogu qaadayo xirfadda iyo mihinada macalinimo ee macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada Almustaqbal Burco ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey tababarkaasi. Xaflad ballaaran oo loo qabtay xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Almustaqbal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Togdheer, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba sharaxaad ka bixiya tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada Almustaqbal gudoomiyaha dugsiyada Almustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Run ahaantii dowladan maanta ama workshopkan ama tababarkan waxaa loo qabtay macalimiinta iskuullada Mustaqbal ee magaalada Burco. Ujeeddada ugu weyn ee aanu ka lahayna waxay ahayd inaanu kor u qaadno macalimiintayada xirfadooda iyo mihnadda macalinimo ee ay ku shaqeeyaan, annagoo uga mahad celinayna heerka iyo mustawaha sare ee madaarista Mustaqbal ay gaadhsiiyeen raggan maanta isoo hor fadhiya iyo hablaha isoo hor fadhiya, iyadoo aa og tihiin dhowrkii sane u dambeeyey in iskuullada Mustaqbal kaalin muuqata ay kaga jireen tacliinta dalka iyo imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka tacliinta laga hadlayo, horumarkeeda waxa uu ku jiraa macallinka. Waxa macallinka la geliyo ayaa ardayga u soo noqonaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkani inuu dufcad cusub uu siin doono dadaalkii iyo horumarkii iskuullada Mustaqbal ay horeba ay u wadeen. Waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta iyo macallimaadka ee hor fadhiya in cilmiga aynu qaadanay aynu dabaqno, sidii Doctor Xasan hore u sheegayba.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo macalimiinta bixinaysa tababarkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa Jaamicat Najaax. Xidhiidh taariikhiya baa naga dhexeeya haddaanu nahay Jaamicat Najaax iyo madaarista ama iskuullada Almustaqbal aada u fog, oo dee kow ay ka tahay Mustaqbal qaybaheeda kala duwan. Maamulaheedu waa Sheekh Cabdallah Baasha ayaa halkana boodhkeeda guddoomiye u ah oo waxa weeye mas-uulka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in waxa weeye xidhiidhka noocaasa la nooleeyo oo dowraadka noocan oo kale ah, siminaarada noocan oo kale ah in lagu qabto Jaamicat Najaax, macallimiinteedana laga faa'iideeyo, macallimiinta madaarista Mustaqbalna looga faa'iideeyo. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga oo ku hadlaya afka macallimiinta reer Mustaqbal ee loo qabtay dowradan ama tababarkan loo qabtay, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee aadka iyo aadka u sarraysa ee ay Jaamacadda Najaax iyo mu'asasadda Mustaqbal idaaradeedu isaga kaashadeen, noona soo gaadhsiiyeen cilmigan aadka iyo aadka u quruxda badan ee run ahaantii aan horay noo soo marin.
الشعر الأول بلسان المعلم: أنا المعلم، أنا المعلم نهر بالعطاء أبي، من ينهل العلم يجني المجد كالعنب. أنا المعلم عالي الرأس رافعه فخرا وحبا لتعليمي وللكتب. سأخدم العلم، سأخدم العلم في حب وفي شغف، ما خاب من يقتدي، ما خاب من يقتدي بالعلم هدي نبي.
Madaaris Mustaqbal oo ka kooban hoose iyo dhexe iyo sare iyo boarding, intaba anigu dee xoogaal baanu ahay. Arday badanina waa iiga baxday, odayaasheedana ka mid baan ahaa, haddeerna ka mid baan tahay baan isleeyahay insha Allahu tacaala. Xoogaal baanu ahay. Madaarista safka hore kaga jirta Waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka waa fadhiyaa, ayay ka mid yihiin. Taasina waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka macallimiinta oo maamulaha, yani waxa weeyaan waa mushrifka guud Cabdilaahi Baashe.
تحدثوا في شقين: الشق الأول ما يخص التأهيل والتدريب، والشق الثاني ما يخص الجانب الفني عن الدورة التي أقيمت في هذه الفترة. جاءت هذه الدورة بعنوان النمو المهني لمعلمي مدارس المستقبل. وعندما نقول النمو المهني نقصد به تنمية المعلم. لماذا المعلم؟ لأن المعلم هو حجر الزاوية، هو الركيزة الأساسية التي تبنى عليها المجتمعات.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, ayaa dugsiyada Almustaqbal ku bogaadiyey kaalinta muuqatay kaga jiraan imtixaanka dalka.
Waxaa halkan galabta iiga muuqda waxyaabihii ninku markuu shaqadiisa arko siday u socoto iyo halkii u xoqanayay uu ku farxaa. Waxaa farxad weyn aada iyo yidiilo weyn gelisay in macallimiin 3 maalmood tababar habka cashar gudbinta waxaa la yidhaahdo iyo cilmi nafsiga ama psychologyga in lagu siinayey, waana ta u ah salka waxdhigista, waa qodobada salka u ah waxdhigista. Haddaan casharku diyaarsanayn, laguna dabaqin, lagana faa'iideysan wakhtiga yar ee kooban xisaddu ay baxayso. Waxaan markhaati ka ahay dugsigan ama dugsiyada Mustaqbal in uu xagga hore kaga jiro gobolka iyo dalkaba, sababtoo ah sanadkii u dambeeyeyna wuu ka dhex muuqday kaalmaha sare ee imtixaanaadkii dalka. Hore markuu dalladii ku jirayna wuu ka qayb libaax buu uga muuqan jiray. Sidaa awgeed waxaa taasuna ay muujinaysaa dadaalka iyo isku diyaargarowga iyo isku taxallujinta in ardaydii iyo ubadkan lagu soo xareeyey, hadday boardingkii tahay iyo hadday dugsiyadan kala duwan tahay ee uu ka kooban yahay madaariska Mustaqbal, in macallimiin u jaban, tababaran, diyaarsan in ay wax ka dhigaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii ka qayb qaadatay tababarkaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.